Mas-uuliyiintani ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey xanuun ka dilaacay deegaamo hoos yimaada Buuhoodle. Mas-uuliyiintani waxay sheegeen in xanuunkaasi ay ku dhinteen dad gaadhaya 10 qof, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaxaysanay dhakhaatiir badan, daawooyin baanu qaadnay. Markaa waanu tagnay, waanu soo baadhnay siday xaaladdu tahay. Waxaanu soo ogaanay oonu soo gacmaha ku soo taabanay in ay arrintu aanay sidii hore ahayn. Markii hore xaaladuhu xoogaa soo kordhayeen, laakiin laga bilaabo bishii December 25-keedii inay xaaladuhu aada hoos ugu soo degayeen maalinba maalinta ka dambaysa. Arrintuna waxay iskugu jirtaa dhowr calaamadood amba cuduro oo ay ka mid yahay shuban biyood iyo xuban, waxa loo malaynaya inay tahay oof wareen iyo xumad. Marka intii markii hore waxay ku bilaabantay xumad iyo oof wareen, haddana markii dambe waxaa kusoo biiray shuban. Laakiin wixii 25-kii December ka dambeeyey xaaladdu hoos bay usoo dhacaysay.
Waa laydiin sheegay in Widhwidh tiimam fara badan ay jireen. Tiimamkaasi waxa weeye weli way joogaan Widhwidh oo kamay tegin. Hase ahaatee arrintu kuma koobna degmada gobolka Buuhoodle. Waxaa laga soo sheegayaa Saaxdheer, Kalabaydh, Kulaal, Awrbogays, Caynaba ayaa cases laga soo sheegaya. Intubana caseska ama xanuunada dadka laga soo sheegayaa waa qaar isku mida oo isshabaha. Meel waloo laga soo sheegayna waxaa loo diraa tiimam. Haddaba haddii aan dhammaan soo koobo meelaha laga soo sheegay oo dhan, waa la wada tegey, dawooyinkii loo baahnaa baa la geeyey, dadkii caafimaadka ee dhakhaatiir iyo
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii xanuunkaasi loo ciribtiri lahaa. Isla mar ahaantaasina markii wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland lasoo gaadhsiiyey xanuunkaasi ka dilaacay deegaamada hoos yimaada Buuhoodle, waxa uu agaasimuhu sheegay inay isla markiiba ay kooxa u direen deegaamadaasi uu ka dilaacay xanuunku.
Xanuunadaasi waxay ahaayeen xanuun run ahaantii xumad xoogii iyo oof-wareen uu ka dilaacay magaalada Widhwidh iyo hareeraheyga, oo MCH kii Widhwidh la keenay dad aada u fara badan oo capacitigiisii ka badan. Markiiba wasaaraddu way ka howlgashay. Waxaanu uga howlgallay inaanu xaruntana dawooyin ka dirno, dad khuburo ah oo soo darsa xanuunkaana oo dirno. Run ahaantii alxamdulilah, inkasta oo dad badani ay soo dhaceen, waxoogaa dhimasho tobaneeyo qofiina ay timid, waxaa haddana jirtay in guud ahaan marka la eego dadkii tirada badnaa ee imanayay in si wanaagsan loo daaweeyey, gacanta lagu qabtay, xaaladihiina imiga ay sida ay noo sheegeen dhakhtarku ay hoos usoo dhacayso oo ay Widhwidh ay soo xaaladdu soo hagaagayso. Waxaa kaloo iyadana laga soo sheegay cases aan magaalada Kalabaydh iyo Caynaba lafteeda, iyagana si mugle ayaan uga howlgallay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.